Bismillah, mahadsan tahay adiga iyo dhegeystayaasha Radio Kulmiyana waa salaamaya. Dabcan Soomaaliya ama adduunka sida systemka ama waxa loo yaqaano political systemka waxa weye saddex awoodood. Awoodda koowaad waa awoodda fulinta, waa madaxweynaha ilaa cabinetkiisa iyo wixii ka hoos shaqeeya oo shaqooyinka day to day activitieska sameeya ama maalin walba waxyaalaha shaqada socoto ee dhaqaajiyo. Midna waa parliamentaria ama waxa la yihahdo qolooyinka baarlamaanka ama sharci dejinta la yihahdo. Ayaguna waxa weeyaan waxay qaabilsan yihiin yani waxyaalaha shuruucda dalka ee ka imaanaya fulinta ayay ansixiyaan, wixii dalka khatar ku ahna waa hor istaagaan, wax kastoo ay u arkaan in maaragtay dalka hore in loogu socodsiiyo saxdaana way sii wadaan. Hay'adda saddexaad oo judiciaryga la dhaho ama maxkamadaha ama garsoorka waa hay'adda saddexaad oo cadaaladda dalka. Ayagu inta badani waxay la falgalaan kiisaska dembiyada dhaca iyo wax kastoo maaragtay la xiriira faldambiyada noocu doon ha noqdo, ama ha noqdo xukunada madaniga ama kuwa ciqaabta iyo waxyaalaha noocaasi aad xoog u saaraan. Saddexdaas hay'adoodna waa saddex hay'adood oo dowlad kastoo adduunka leedahay. Marka saddexdaba islama shaqeeyaan oo way wada shaqeeyaan, laakiin isma hoos tagaan. Tusaale kale, baarlamaanka ma hoos tago hay'adda fulinta, hay'adda fulintana baarlamaanka ma hoos tagto. Sidoo kale maxkamaduhu ayaguna labadaas ma hoos tagaan. Marka hay'ad walba waa hay'ad kala madax bannaan, laakiin shaqooyinka dalka ayay qayb walba meel uga aadan tahay. Weliba labada hay'adood oo iscaawiya oo wax isku soo jeediya ama soo jeedintooda isdhegeysta waa hay'addan fulinta iyo hay'adda baarlamaanka. Maxkamadda marka Soomaaliya dabcan horantii ama bilowgii sanadkan ama bartamihii sanadkan lasoo dhaafaya 2025-ka waxaa socotay dood siyaasi ah oo udhexaysay ama khilaaf xooga udhexaysay maamulkaas Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Su-aalaha dadka Soomaaliyeed isweydiinaya waxaa waaye yani waraaqda maxkamadda ay soo qortay, yani maxkamadda Soomaaliya ama maxkamadda gobolka Banaadir, murankii jiray ee siyaasiga ahaa miyaa ay keentay inay soo dhex galaan oo waraaqdaas qoraan, mase dembiye oo qaasa oo ay ceyrinayeen ayaa jira oo ka dhacaya maamul goboladaas? Marka aragtidaas u baahan marka hore in la fahmo, maxaa yeele maxkamad waraaqay soo saartay waa sharci, waa garsoor. Marka horena uma soo saaraan si emotionally ama si laalakaca ama si maaragtay deg deg ah. Marka haddii waraaqda Axmedoobe lagu soo xirayay maxkamadda gobolka ay u cogsatay ama xeer ilaalinta qaranka usoo jeedisay oo loo cogsaday yani adilo saxa, sababta waxaa jirta xeer ilaalin qaran oo dowladda waxay leedahay, yani xeer ilaalin ama xeer ilaalinta qaranka wax la yihahdo oo inta badan waxyaalaha dowladda dhibaatada u aragta dacway ka gudbisaa, maxkamadana la tagtaa, eedaynay kusoo oogtaa. Marka haddii xeer ilaalinta dowladda ama eed soo jeedisa Axmedooba oo maxkamadda gobolka ay aqbashay inay waana usoo jirtana, waa arrin dee sharciga ku khatamsan. Laakiin sida muuqato dee siyaasad iyo dagaal la isku hayay ama muran siyaasiya jiray. Muranka siyaasigana marka garsoorka waxaa malaysaa asagana inuu ku dhex milmay. Marka taas waxay keentay in waraaq aan laga fiirsanin oo aan macno badan loo yeelin ama aan yani loo fiirin xataa dhaawaca ay garsoorka u geysanaysa ayaa la qoray. Tiina waxaad umalaysaa in jawaabo kale ay ka hor yimaadeen oo qolada Kismaayo haysta laftirkooda ayagana waraaq ay soo direen. Labadaas aragtina waxay keentay marka in wixiiba ay socon weysay. Marka maantay waraaqa lasoo tuuray waa sax, waxaa la sheegay in Axmed Madoobe ka laabatay waraaqdii soo xiritaanka, laakiin ayadaa u baahan in si jilicsan looga sii doodo oo loo sii furfuro oo dood lasii geliyo si yani dalku u noqonin. Dalku waxaa la rabaa inuu noqdo systematically, laakiin lama rabo inuu noqdo personalization. Maxaa yeelay haddii wuxu ay yihiin wax systematically ah ama wax oo system ah, dowladaha adduunka maanta ee horumaray waa system waxa ay ku shaqeeyaan, waana system, waa hanan ku dhisan systematical. Haddii laakiin uu personalization yahay ama shaksiga awoodda ugu sarreeyo oo la raali gelinayo qofka meesha ugu sarreeyo, waqti la gelinayo inuu qoslo, in laga ilaaliyo inuu xanaaqo, waxaas dee waxay iska noqonaysaa dal yani oo shaksi ku dhisan. Marka siyaasadda garsoorka ma aha in uu ku dhex milmo marka koowaad yani dowlaha siyaasiga ah oo jirto. Dowladda Soomaaliya ilaa hadda may dhisin xukun ama garsoorka ama hay'addii dastuurka ama maxkamadda dastuurka. Taas ayaa wixii siyaasad iyo wax la xiriira ayadaasa maaragtay ee loo aadi lahaa. Taas haddii la dhisay xataa ma aha in ay hoos tagaan hay'adda fulinta ama hay'adda sharci dejinta. Marka waxaa noo muuqanaya yani wixii in ay iska noqdeen wax aan si qoto dheer loogu doodin. Runtii hay'adaha garsoorka way dadaalayaan, shaqooyin badan ay ummadda u hayaan. Cadaaladda maanta Soomaaliya ama khaasatan magaalada Muqdisho yani shaqo weyn ay hayaan. Dadka.
Way kala saaraan. Runtii waxay ku ammaanan yihiin shaqada habeen maalin u taagan, laakiin marmarka qaarkiisa laga yaabaa in awoodo ka badan oo ay xamili waayaan in kor ugu yimaadaan. Marka dowladnimo si ay u dhisanto, waa muhiim in mar walba xoogga la saaro inaan lagu qasbin hay-adaha cadaaladda wax sharci aan ahayn. Haddii taas ay imaato, meesha waxaa ka baxsan waxa la yidhahdo hay-adihii cadaaladda ee dalka ay shaqeynaya. Marka arrintan marka madaxtooyada Jubbaland markii hore fudeedaa jiray, haddana waxay ahayd in sidooda laiskaga aamuso oo ayadoon waraaqna lasoo saarin, waxna in shib laiska yidhahdo, maxaa yeelay labadaba laba aragti oo sharci ah oo iska hor imaanaysa noqonaysa.
Waan gartay. Dabcan ma sax baa iyadoo maxkamaddii ugu sarreeday dalka inay warqad ay soo saarto waqtigan, tii gobolkana aynan weli ka hadlin arrintan? Macquulgalse ma noqon karta ama suurtagalnimada in Axmed Madoobe maxkamadda halkaas ka jirto in kusii socoto kiiskeeda aynan dib ugu laabanin?
Yani xaqiiqada meesha taallaa waxay ahayd in markiiba aysan jirinba, yani qoladaasba waraaqday soo saarayeen, yani nidaam sharci ah ama hay-ad garsoori ah laguma salaynin. That's why marka meesha aan ka dhex arkayna in yani xataa hay-ada cadaaladda ay iska noqonayaan waxyaala la isku fawdeeyo. Realityga saxda ay dowladnimada adduunka ka shaqeeya saddex shay ayaa asal u ah. Midda ugu horeysa waa amniga iyo cadaaladda. Amniga iyo cadaaladda marka la leeyahana, yani labada tiira ku taagantaha waa in la helaa waa awood wax fulisa iyo heshiis bulsho iyo xasiloonin siyaasadeed inay jirto waaye. Haddii maxkamaddu ama maxkamadaha dalka Soomaaliya ama Muqdisho ku shaqeysa, meel kale ha joogtee, haddiisan awood u yeelan karin ninka Gedo ama Garbahaarey joogo ama ninka joogo xuduudda Jabuuti iyo Soomaaliya la wadaagto, inta waaranka loo jaro yani saameyn toosa aysan ku yeelanaynin, arrintaas waa arrin kaloo ayadana dood u baahan. Nidaamkan Axmed Madoobe wuxuu haystaa Jubbaland, madaxweyne ayaa loo doortay meeshaas oo si awood ah hadda dhinac walba asagoo iska dhisay uu dhex joogaa. Marka waxaa iska caddeed in yani waraaq la qoray aysan saameynaynin ama aysan saameyn ku yeelanayn, way caddeed. Taasay ahayd marka in marka hore laga fiiriyo oo marka waaranka lasoo jaraayo waa in laga taxadaraa, la yihahdaa war waxaan annaga si sharcigeena uusan u noqon wax yani meeshii loogu talagalay intuusan gaareen gadaal looga laabanayo, in aad looga dooday had laga fikirtayna ma dhicin. Marka maxkamadaha ama garsoorka Jubbaland laftirkiisa waxay hoos tagayaan Axmed Madoobe. Waraaqda ay soo qoreenna wuxuu ahaa waraaq la xiriirto in qolada ama maxkamadda gobolka Banaadir loogu jawaabayo. Marka hay'adaha cadaaladda nooma galaan jawaab, maxaa yeelay cadaalad haddaa maqasho waa meesha keliya, waa tiirka ummadda dhexdhexaadka u ah oo dee kala xukunta, hadday naf noqoto iyo hadday maal noqoto. Marka iyadii haddii maanta hanaan laga dhigo isku jawaabis ah oo ayadii sharciga ee cadaaladda ay noocaas ay noqdaanna, laftirkeeda walwal gooniya ayay dalka iyo dadka gelinaysaa. Soomaaliya 20 iyo dhowrkii sane dowladnimada hadda aan haysanay maalin meelaan soo gaaraynay. Marka waxaa muhiima mar walba in diiradda la saaro waxyaalaha tallaabooyinka la qaadayo ee la xiriirta dhinaca sharciga ama garsoorayaasha, in garsoorayaasha sidooda loo madax banaaneeyo oo Axmed Madoobena uu isku qasbin wax uu asaga rabo, Villa Soomaaliyana isku qasbin waxa ay ayaga rabto, marka si ay dadka iyo dalka ugu adeegaan. Laakiin annaga markaan taa ka fiirinayno, waxaan arkaynaa in labaduba ay ahaayeen jawaabo. Marka maadaama maxkamadda gobolka Banaadir ee waraaq soo saartay, ayaguna ay jawaab ugu dhigaayeen. Laakiin markii si loo fiiriyo, dee way og yihiin maxkamadda Axmed Jubbaland ka soo baxday loo leeyahay waxbaan ku xireynaa inaysan suuragal ahayn, mana dhici karinba. Realityga saxda waa saas. Qolada maaragtay maxkamadda gobolkana way ogeed ayadana miisaanka ay yeelanayso, laakiin labada dhinac cadaadis ka imaanaya ayaa garsoorayaashii saameeya. Marka mar walba waxaan dhiirigelinayna waxay tahay sida hay-adaha cadaaladda ay u shaqeeyaan oo howlaha loo idmaday ay u qabtaan oo ummadda uga cadaalad sameeyaan, waa in laga daaya culeysyada la saarayo iyo siyaasadaha lasoo dhexgelinayo. Taasna waxaa keenaysaa marka haddii taas dhacdana, dee kalsoonida oo garsoorka lagu qabaa waxaa laga yaabaa in xoogaa sidii la rabay ay noqon weyso. Inta badanna waxaa keenayo dee magacaabisa ku yimaadaan. Qof walbana wuxuu isleeyahay, waxaa laga yaabaa inuu ka hadlaayo inuu isleeyahay yani amay saameyn kugu yeelataa yani go'aanada kor ka imaanayo. Marka mar walba garsoorku way shaqeynaya Soomaaliya, shaqaha adag ahaayaan. Hadalkaygana waa ku bilaaban, waan ku celinaya in mar walba yani hay-adaha cadaaladda laga daayo waxyaalaha lagu qasbayo, ama Jubbaland ha noqoto ama Villa Soomaaliya ha noqoto. Garsoorka waxaan rabnaa inuu ka madax banaanaado wax kasta oo murana oo ama siyaasi ha noqoto ama dana kaloo shaksi ha noqdo, inuu ka madax banaanaado oo focuska ama diiradda ay saaraan cadaaladda dalka sidii sare loogu qaadi lahaa. Waan ku ammaanaya, mar kalean kuu sheegaya inaan ku ammaanayo maxkamadda gobolka oo kale. Shaqada ugu badan ee caasimadda dowladda Soomaaliya, shaqada ugu badan hay-adda hayso waa garsoorka gobolka Banaadir, oo runtii maalin walba ay usoo dacwo tagaan dad aad u badan oo dhowr boqol oo qofa. Runtii garsoorayaashooda Oo aad u carbisan iyo dadaalka ay ugu jiraan inay hormariyaan garsoorkana way ku ammaanan yihiin. Runtii shaqo adagna way hayaan. Marka mar walba ayagana waxaan u haynaa ammaan iyo karaamo, laakiin waxaan weliba ka qabnaa culeyska kaga imaanayo madaxda sare. Waa taas in laga doodo oo lagana fadhiisto, meel cadla loogu soo istaago. Garsoorku waa inuu ka madax banaanaadaa hay'adda fulinta.
Inaad ii war. War, waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay ganacsaa ku siiya moolkan, moolka iigu bedel inaad.
Adeer, kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah, la ugu dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.